Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo oon aad iyo aad uga hadlo nolosha adag oo ay soo martay Atariisho Baadiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo mataanaheeda oo irahdaa hambaliyo, hooyo laba caruur ahaad noqotay, special aad tahay, maasha Allah tabaarak raxmaan. Ilaaha ku jecel oo ku doortay inaad laba caruur hooyadood noqotay, Ilaaha ku xifdiya xabiibti, amashi isqaato Allah kaa dhigo. Nuuradiina hambaliyaan leeyahay walaalkay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo caqabadihii nolosha soo maray iyo muuqaalkeedu zaa-id ii taabtay saakay iyo fikradeyda. Anigu markasta fikirkeyga ayaan ka hadlaa, adigoon xiiqin oo xanaaqin. Wixii fikrada igu biiri kuna soo ayaa nooga dhimanaa 100,000 gaarno oo wax yar dhiman. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Maalin kasta soo hor fariisto dad cusbaa nagu soo biiraayo. Waxaa in leeyahay gacan fur kusoo dhawaa. Shalay waxaa arkaya gabdha dhahay, "Xamdiya, codkaaga aad iyo aad ay u hooseeyaa." Sababta keena codkeena u hooseeya waxaa waan jiranahay, alxamdulilah, laakiin ma dirni. Wax kastoo Ilaahay keena waa caafimaad. Neefa ay u kacsan soo feeraha ayaa i xiran. Maanta dhaktar ayaa u tagay, daawo ayaa laysoo qoray, antibiotic, infection ayaa feeraha iga jiray iyo waxaa laysoo qoray daawo aad u badan. Daawadii neeftana midii ugu adkeeda laysoo siiya. So alxamdulilah, codkeyga sababtu u gaaban yahay waa sidaas. Marka dulqaadka badan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Microphone waa haystaa, halkaan igu xiran yahay, laakiin codkeyga gaaban oo feerahayga gudahooda ayuusan kasoo bixinin. Soo dhawaaw, waa maalin kale cusub iyo muuqaal cusub, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan rabaa maanta horta kow inaan u hambaliyeeyo oo aan hambaliyo dhaho walaasha Atariisho Baadiyo, maasha Allah, iyo Nuuradiin. Laba baby oo yarar aada u qurux badan ayaa Ilaahay siiyo, gabar iyo wiila oo caafimaad qaba, mataane eh. So waxaan leeyahay hambaliyo, Ilaahay mataaniina hayni daayo. Atriishana waxaan leeyahay umushi isxambaarata Allah kaa dhigo. Maanta markaan tareeneynayay iyo shalaba training ku aaday naagta mara waxaa la yidhaha imtixaan waaye. Traininka markaan aadaye waxaan dhageystay Atariisho muuqaalkeeda oo ay soo duubtay, inuu shala ahaa inuu daraada ma aqaano, uga hadlaysay noloshooda uga hadleen. Aad iyo aadaan muuqaalkaas u dhageystay, aad iyo aadna wuu ii taabtay, waana la ilmeeyey. Dadkeena Soomaaliyeed Ilaahay kheyr ha siiyo, Ilaahay kheyr fara badan oo xisaab lahayn ha ini siiyo. Sababta xitaa qofka biniaadanka ahu markuu jilicsan yahay, waxaan la yaaba dadkeena, markaa jilicsan tahay keliyaha lagugu soo dhagaa. Ma jilicsan tahay, waa kuu dhamaatay. Qofku markuu dhiban yahay, markuu jilicsan yahay, markuu u baahan yahay garab istaag, markuu u baahan yahay caawimaad ayaa dadka Soomaalida ah ay kusoo dhagaan. Goormeyna garab lagu siinaa mataqaanaa? Oo qof kastoo Soomaaliya uu ku rabaa, oo qof kastoo Soomaaliya uu kaa daba ordaya, waa markay noloshu kaa dul saaran tahay oo aad tahay qof wax kasta haysto. Waxaa lagugu daraa wax yaroo culeysa makusoo wajaheen ama wax yaroo caqabadaha maku haystaan, qofka qof kugu dhawaa farqaha kugu dhagaayo. Waa Soomaalida, waa dhaqankeena, ma aqaano dhaqanka may kamid tahay, ma waxaa u dhalanayaa, ma ogin. So Atariisho waan dhageystay, haddana waa umul. Waxaan leeyahay umusha isxambaarata Allah ka dhigo, umusha isqaatana Allah ka dhigo. Laakiin waay dhexe waxaa jirto aad iyo aad miidiyaha lagula dheganaa oo ay ka sheekeynayso caqabadii soo martay iyo culeysadii ay dareentay iyo dhibaatadii dadka Soomaaliyeed u geysteen iyo culeyska ay xilligaas dareentay. Dadkeenu Soomaaliyeed markay wax yar kugu soo kordhaan iyaga ayaa ul qaadanaya, ma fahante? So waa dad maasha Allah ah. Faamiligaasna waa family YouTube ku jira, waana family Soomaaliyeed. Caqabadan wadajir uga gudbeen. So waxaa qurux badan in labada qof oo isqabaaho ee caqabadaha wadajir uga gudbaan, in labada qof oo isqabaaho iyagoo iska rabsiinayo oo isjecel ee caqabad kasta ka gudbaan, ee caqabad kasta ka baxaan. Muhiim aha inaad nolosha midda ugu sarreysa haystid. Muhiim aha ilaab qaaliga ku taalo, in gurigaaga mataqaana oo waa yaha maaha muhiim. Muhiimadda waa inaad faraxsan tahay ee aad farxad haystid, wixii yarood haystid aad ku qanacsan tahay. So Atariisha waxaa dhageystay muuqaalkeeda kamid ah inaysan 11 bilood aysan gurigeeda alaab u oolin, ama duruuf xaggeeda ha uga maqnaato ama ayada caqabado kale haye ha uga maqnaato. Qofka caqabad kast, wax kastoo caqabada ku haya waa daruuf markaas ku haysato oo wax kugu taagan, waa wax aad hore uga dhaqaaqi la'dahay oo ku saameynaya. Marka markii aad social mediaha ku jirtidna waa iska waxaad tahay muraayad, qof kasta uu dhagax iskaga soo tuuraa, wiif dam agtiisa ku. Hadda laftirkeeda waxaa arkaa dhahayo mataano maysa dhalin, warnidoodka dhib badana. War hadday mataano dhashay iyo haddaysa mataano dhalin, adiga maxay kuusoo siyaadinaya? Xabadna ta dhashana ma tihid, ka dhalana ma tihid, ka loo dhala ma tihid, ta dhashana ma tihid. Warhee dadkeenu aada u dhib jecel. Warmayo nimcooyinka Ilaahay bixiya xataa waa isku haysanaa. Mataanaha Ilaaha bixiyo, qofku asagu raba ayuuna siiyaa. Marka waxaa kaloo jiray hadal Nuuradiin Atariisho ku yiri aad iyo aad u ii taabtay oo ah maalmihii buuqu haystay, xataa mar Atariisho media soo qabsatay oo islaamaha qolka ay kasoo furteen ee aada caqabada u haysatay ayaan ogaaday, tiri, inaan mataan dhalaayo. Markaasuu yiri, tiri Nuuradiin, haddaad hooyo xun tahay, Ilaahay mataano kuma siiyeen oo kuguma irsaaqin owlaad. Waa run, qofka xun waa la ciqaabaa, waana la dhibaateeyaa. Qofku hadduu hooyo yahayna, anigu maanta ma aaminsani hooyo caruurteeda necab inay jirto. Way jirtaa hooyo ad adag, way jirtaa hooyo kakan, way jirtaa hooyo mataqaanaa dabeecad adag, runta marka la rabo. Laakiin hooyo ilmaheeda tuureysa oo daruuf maanta ay ku tuurto weyna aysan jirinna anigu ma aaminsani, waana fikirkayga yarka ah. Hadday xataa tuurtana ilmaheeda Atariisho ay kasoo tagtana, dadka dhahay ilmaheeda kasoo tagta meel kasta ku dhaho oo hadda gabadhaan caqabada ay ka cabatay iyo adeegaas ay soo martigeliyana, dee walaalayaalo, qofku asaga wixii noloshiisa xor ah, wixii uu sameynayo iyo wixiisu sameynaynin. Soo marka laakiin aniga igama muuqato inay tahay hooyo ubadkeeda tuurtay. Ubadkeeda hore u lahayd iyo caruur hore u lahayd iyo caruurteedan dambaba Ilaahay ha u xifdiyo, Allana ha u barakeeyo. Dadkeenuna way caqabado badan yihiin. Qofku markuu uur leeyahana aad iyo aad ayuu u nugul yahay. Waxaa gabdhaha Soomaaliya u sheegayaa, markaa uurka leedahay iska ilaali marxaladaha adag ee nolosha. Waxaadna ogaataa dadka Soomaalidaahu ama ha kula dhashaan ama is-aqooda ama ha ku qabo, bili-aadanku maalinta aad jilcan tahay qof kastaa kugu sii istaagayo. Maalinta aad lugahaada ku istaagtid ee cid bili-aadan inaad u baahnayn aad aaminsan tahayna, qof kastoo bili-aadan ayaa wuxuu rabaa inta aad haysto inuu kuu kordhiyo. Maalinta aad baahan tahay ee aad dhibaataysan tahay, inta aad haysto ayaa lagaasii nusqaaminayaa. Bili-aadankaaba noocaasa. Laakiin waxaad u gudbaysaa karti adeeg. Wax kastoo kusoo marana waxbaad ka baranaysaa. Caqabad kastoo isoo marto waxbaad ka baranaysaa. Caqabad kasta oo ku qabsto waxbaad ka baranaysaa. Dhaawac kastoo kusoo gaaro oo lagu dhaawaco, ama qofku jecel ama qof kuu dhow ama qofaad aamintana, caqabado ayaad waxaad ka baranaysaa horumar iyo dhiiranaan. Weligaa wixii kugu dhacay intaad meelo fariista hala ooyin, ayadaa caqabad kugu noqonayso. Laakiin wixii kugu dhacay noqo qof wax ka bartay, horena uga sii tilaabsaday, horena uga dhaqaaqay. Taas ayaan anagu ku leeyahay. Atariishana mar kale ayaa hambalya leeyahay, waana ka xumahay nolosha adag ee ay soo martay ama walaceedii ah ama bili-aadanku siduu u dhibay waan ka xumahay. Wayna tiri, markasta oon jilicsanahay ayuu bili-aadanku idhibaa. Ma aha adig kaligaa, kaligaa maaha. Gabadha hadda Hodan Online la dhaho, berigii ninkeeda uu geeriyooday waad ogeydeen wixii lagu sameeyey. War Soomaalideenu maasha Allah, maanta il hadday iga soo boqdo halkaas soo fariis anoo illa-aanaho meeshaa sharooto ii saaran tahay, ta kalena maqasaa inta loo qaataa salka laga soo ridaa. Dadkeenu waa maasha Allah tabaaraka raxmaan, laakiin dee waa dadkeenu un, annaguna kamidaan nahay, annaga laftirkeenaa kamida. Dhaqankaasaan haysanaa, ku fikradaan nahay, ku dhaqanaan nahay, ku dadkeeni waaye. Ma iska saari karno. Hadduu qof kastoo Soomaaliyeed oo anigu xataa aan kamida u yidhaa waan wanaagsanahay, dadka xumiyey yihiin? Ma shaydaamaa? Maaha shaydaamo. Soo micnuhu waxay tahay qof kasta wuu isla saxan yahay, laakiin asagaa xun inta badan. Dad wanaagsanna way jiraan, laakiin qof kasta ma dhammaystirno. Markaan midaan kuu sheegaa waxay tahay, isbar dadka inaada waxa adigu naftaada u quurin aada ku dhihin, waxa adigu naftaada aada la rabi lahayn inay ku dhacaan qof kale ha u rajaynin inay ku dhacaan. Waxa adigu aad necab tahay qof kale ha ku samaynin. Sida adigu aad jeceshahay in laguu ilaaliyo, laguu xaq dhowro, laguu caawiyo, ummadda u caawi, adigana waxaad helaysaa wanaag fara badane. Haddaba waxaan leeyahay walaashay Atariisho hambalyo, umusha isqaato Allah ka dhigo. Soomaalida iyo caadadeeda waaye iyo dhaqamadeeda. Nolol kastoo adagna maalin baa laga gudbaa, nolol kastoo kadena maalin baa laga soo. Qof aanan soo dhibaatoonina oonan soo kadeedin midna waxaad ogaataa inuusan guushiisa ku raaxaysan. Hadalkaas markaa ilaa waan raaxaystaa, qofkii dareemi kara dareemi kara. Qofka soo dhibtooday keliya ayaa guulihiisa iyo isbedelkiisa ku raaxaysta, ee qofaan weligiisba dhibaato soo aragay isbedelkiisa iyo guulihiisa kuma raaxaysto. Halkaa haddaa ila soo gaartay muuqaalka, like-tiisa iyo saar. 100-ka kunna waa u dabaaltegaynaa weegan gudihiisa. Inta aan u jeeday soo diyaar garow abaay macaanta, reemahaaga soo qaado. Gabdhaha baraambur ku fiican, kuwa mataqaanaa dhaantada ku fiican, kuwa mataqaanaa ciyaar kalaa jirto jecel oo Somaliland laga ciyaar, magaca horta.
Saylici yaa lahaa, soo maaha? Haa, midaan kaloo laga ciyaaro Gada iyo dhulkaas, saaxiibada cidideena iloobna, Suleyqa Feeriga la dhicina, Goobila miyaa la yihahda? War annaga ruuxadeena weli saqa ayaan tubanaa, saasa u tubanaa, ma fahanteen? Balaayaa dhacayso. Soo diyaar garooba, ilma adeerayaalo. Halka hadda ila soo gaarteen muuqaalka leegtiisa ii saar, ii saar, iina soo duceey, insha Allah tacaala. Waa ujeedsa indhahaygu egiina inaan caafimaado. Adigana waxaan ku rajeynayaa farxad iyo qurux iyo dhoola cadeen. Inta aan kuu rajeynaya in leegaya ana isku rajeynayaa, adigana waan kuu rajeynayaa. Asalaamu calaykum.